Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda Laascaanood. Qodobada xiisaha badan ee warkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dagaal dhabar jabin ah oo Somaliland ciidankeedii looga qaaday dhanka Tukaraq. Dhowr jaha ayaa laga weeraray ciidanka Somaliland. Khasaarihii ugu dambeeyay ee ka dhashay dagaalada iyo duqeymaha Laascaanood ka socda ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cali Yare Cali oo weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinta Laascaanood dagaalka qarxa dartiis. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada golaha shacabka qaarkood oo war culus ka soo saaray dagaalka ka socda Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee khasaaraha dagaalkaas iyo duqeymo xoogan oo madaafiic iyo hubiyayaal u badan oo ciidanka Somaliland ay ku garaacayaan shacabka ku nool Laascaanood ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid ulana socotid wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda dalka. Aan ku bilaabee, sida ay sheegayaan wararkaan iminka ka helayna Laascaanood, dhowr jaha ayaa weerar looga qaaday ciidamadii Somaliland ee soo weeraray dadka shacabka ah iyo ciidamada isdifaacaya ee reer Laascaanood. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in dhabajibintii ugu cuslayd ciidanka Somaliland ay kala kulmeen dagaal foolkafool ah oo looga qaaday dhanka aaka Tukaraq lagu magacaabo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka Puntland ay weerar ku qaadeen ciidamo Somaliland ka tirsan kuwaasoo ku sugnaa aagga Tukaraq. Ciidanka uu hogaamiyey Siciid Deni ee Puntland ayaa waxa ay hor istaageen ciidamo Somaliland kuwaasoo doonayay inay caawiyaan ciidamadii lagu xasuuqay Laascaanood, waxayna u diideen in goobta ay ka dhaqaaqaan. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa jab xoogan labada dhinac uu kasoo gaaray, waxaase weli lagu kala sugan yahay furmihii lagu kala sugnaa waa aagga Tukaraqe. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, sida uu inoo xaqiijiyey qof ku sugan aagga Tukaraq oo dagaalka culus uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa waxa uu dhabarjab xoogan ku yahay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ciidankiisu ku amray inay weeraraan Laascaanood, laakiin waxa uu markan ka dhaqaaqi laayahay ciidamada Puntland oo cadaawad xoogan ay ka dhexeyso, waxaana ciidanka Puntland ay doonayaan inay ka faa'iideystaan shacabka kacdoonka xoogan ka wada Laascaanood kuwaasoo dagaal kula jira Somaliland. Ciidanka Puntland ayaa maalinba maalinka ka dambeeya waxa uu kusii siqayaa aagii ay ku sugnaayeen ciidamadii Somaliland, kuwaas oo labada dhinacba markaan iska difaacaya. Wararka waxay sheegayaan in Somaliland ay markaan isku dayeyso inay la dagaalanto Puntland iyo sidoo kale ciidamada SAC iyo beelaha kala duwan iyo shacabka isubeeye ee reer Laascaanood. Taliyaha lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada aagaasi ku sugan ee Somaliland waxa uu soo jeediyey in ciidamada ay isaga baxaan aagga Tukaraq, laakiin waa laga diiday arrinkaas oo Muuse Biixi ayaa waxa uu ku amray in halkaasi ay kusii sugnaadaan. Waxa uu Cambaashe sheegay inuu doonayo in cagta uu mariyo dadka xaq u dirirka ah iyo ciidamada isubeeye ee waa reer Laascaanood ee SAC. Waxa uu sheegay in Tukaraq ay ka baxayaan halkaasna ay ku duulayaan. Sida muuqata, Puntland markan waxay si toos u biirtay dagaalka gobolka Sool ka socda. Xilli hore madaxweyne Siciid Deni uu sheegay inaysan ka aamusi doonin dhibaatada Laascaanood ka socota iyo weerarada had iyo goor ay kala kulmayaan ciidanka Somaliland. Dagaalka markan waa uu sii xoogeystay. Wararkuna waxa ay sheegayaan in markan ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ee reer Laascaanood ay qabsadeen goobo hor leh oo horey ugu sugnaayeen ciidamada Somaliland. Madaafiic ayaa la isla dhacayaa oo magaalada gees ayay ka ololeysaa. Wixii kusoo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Isla wararka dagaalka intaana ka bixina, Cali Yare Cali, gudoomiyihii hore ee amniga siyaasadda gobolka Banaadir, saaxiibkii ugu dhawaa madaxweyne Farmaajo, waxa uu markan dagaal xoogan ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku dhaleeceeyay ama uu ku eedeeyay inuu ka aamusay arrinta ka taagan Laascaanood iyo gobolka Sool. Cali Yare ayaa boggiisa Facebook waxuu kusoo qoray qoraal canaan ah oo u jeedinaya madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu shalay qadiyadda SAC uga aamusay damiciisii dib u doorashada, wejigana uu ka dadbaday gobolada waqooyi xildhibaanada kasoo jeedo, muxuu maanta uga aamusay dhibaatada ka taagan Laascaanood, ayuu su-aal ka dhigay Cali Yare Cali. Waa ka xumahay, uma qalmaan reer Laascaanood oo ku suntanaa inay ahaayeen garabkii ugu weynaa ee dowladii nabad iyo nolol ee madaxweyne Farmaajo sida hagaar la-aanta u taageeray, in maanta saaxiibkii Farmaajo uusan u tacsiyen xitaa haddii wax kale uusan u qaban karin, ayuu yiri Cali Yare Cali. Runtii arrintaas ma ahan mid markaa qabata reer SAC. Waxaan aniga oo fursadan ka faa'iideysanaya ugu baaqayaa dhammaan jamaahiirta nabad iyo nolol inay garab istaagaan reer Laascaanood oo xaqa ku taagan una hiiliyaan, ayuu yiri Cali Yare Cali. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xili madax dhowra ay ka hadashay dagaalka Laascaanood, laakiin weli madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha waqtigan dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan arrintaani ka hadlin.
Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale waxay si weyn uga soo horjeesteen dagaalka dib uga qarxay Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ka qarxay ayaa waxaa barbar socday dhibaatooyin xoog leh, taasoo soo gaartay shacabka reer Laascaanood. Hoobiyaashii la tuuriyay qaarkood waxay ku dhaceen guryo dad shacab ah ay ku nool yihiin, waxaana arrintii ugu cuslayd ay ahayd in guri hooyo iyo 7 caruur ah ay ku sugnaayeen hoobiye uu ku dhacay, halkaasna ay ku qurbaxeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa si kulul wax ugu cambaareeyay dagaalkan dib ugu qarxay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa jira dhowr xildhibaan oo la hadlay saxaafadda, kuwaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya xil uu ka saaran yahay shacabka reer Laascaanood aysan xaq u lahayn inay ka aamusto, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin u direen, iyagoo sheegay in si degdeg ah madaxweynaha arrintaas uu uga hadlo. Waxa uu ku baaqay in dagaalka si shuruud la'aan loo joojiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintan lagu dhameeyo wada hadal. Waa ayaan darro weyn iyo wax laga xumaado dagaalka Laascaanood waqtigan ka socda ee dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed sababay. Waxaan ku baaqayaa in colaadda si degdeg ah loo joojiyo. Waxaan Alle ka baryayaa in dadkii ku dhintay u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna u booga dhaya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan xaalkeedu siyaasad maahan ee waa wada hadal iyo wada xaajood. Muuse Biixi iyo ciidankiisa waxaan ugu baaqayaa in dadka shacabka ay u turaan oo xabadda ay joojiyaan. Sida muuqata midnimada Soomaaliya waa mid muqadas ah, ayuu yiri, in si markaa gooni ah markaa la isaga xil saaro. Dowladda federaalka waxaa xil weyn ka saaran ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhulka Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhankiisa weerar dadban ku qaaday Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo hadda waxaa ka socda dagaal xooggan Laascaanood. Dagaalka waqtigan aan idila hadlayo waa mid goosgoos ah oo labada dhinac ay xabado isku adeegsanayaan, inkastoo ciidanka Somaliland madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ay u adeegsanayaan shacabka iyo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Wararkii ugu dambeeyay Laascaanood aan ka helin waxay sheegayaan in furmihii qaar ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen ay isaga baxeen markii ay dagaalka arkeen in si weyn uu sii qaraaraaday. Waxaa jira ciidamo dhowr oo laga dilay ciidanka Somaliland, halka khasaaro uu soo gaaray dhankooda shacabka iyo ciidanka reer Laascaanood. Golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan arrintan si weyn ay uga soo horjeesteen, haba u badnaadaan kuwa kasoo jeeda deegaanada dagaalka uu ka socdo. Waxa ay baaq culus u direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo ay ku sheegeen dad aan damiir lahayn, si degdegana loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh arrintaani uga hadlo. Dhanka kalena haddii aan eego, weli waxaan arrintan ka hadlin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland hogaaminaya. Biixi ayaa la filayaa in arrintan uu ka hadlo sidii horeba loogu yaqaanay. Biixi oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in odayaasha iyo sidoo kale coqaasha ku shirsan Laascaanood ay yihiin argagixiso, taasoo ka careysiisay reer Laascaanood. Waxaa sidoo kale la filayaa in Muuse Biixi uu ka hadlo go-aankii kasoo baxay garaadada reer Laascaanood, kuwaas oo ay sheegeen inaysan aqoonsanin wax la yidhaahdo Somaliland, laakiin ay aqoonsan yihiin midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalkan iyo cidda guusha ay raaci doonto, laakiin waxaa si weyn loogu badanayaa inay isdifaacayaan reer Laascaanood, guushana dhankooda ay mari doonto. Dhanka kale haddii aan eego, garaadada kasoo jeeda Laascaanood waxay si xoog leh uga soo horjeesteen dagaalka waqtigan qarxay. Ruush iyo Maraykan ayaa dalal ku duulay, kuwaasoo xoog ku haysan waayey. Na dhaafo oo nooga baxa Somaliland oo dhulkeenna, ayuu markaa yiri Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo warbaahinta la hadlay. Waraysi uu bixinay ayuu ku sheegay in Muuse Biixi uu soo amray ciidanka inay ku xasuuqaan ciidankan. Waraysi uu bixiyay ayuu ku sheegay in Muuse Biixi uu amray in la xasuuqo dadka shacabka ee ku nool Laascaanood, dhammaantoodna la laayo. Taas ayuu sheegay inaysan ahayn mid suurtagelaysa oo dalal waaweyn oo dalal kale ka duulay wax ka qaadi waayeen, sidaa darteed uu ugu baaqaya in Somaliland ciidankeeda ay la baxdo. Wixii kusoo kordha dagaalkan iyo xaaladda Somaliland halkan kala socon doonta. Halkan waa Dhaanka Rukumisi aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Waa ku mahadsan tahay la socodkaaga warka.